Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah: xogaga TPLF ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya in niman murtasiqa oo ah niman calood ushaqaystayaal ah oo bayloodya oo u badan wadamada Latin America iyo weliba Imaaraadka Carabta in loo adeegsanayo baabi'inta qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo sheegay inay gebi ahaanba ay iska difaacayaan intay gabadhu ka nooshahay. Dowladda Eritrea ayaa laga helay xoga inay ku dhawaaqaan xogaga TPLF inay gooni isaga taageen Itoobiya inteeda kale, sidoo kalena ay noqdaan dal gaar ama ay ku soo biraan gebi ahaanba dalka Eritrea. Haddaba dagaalada ka hoolcahayo oo ah kuwa nalka laysu dansaday ayaa gebi ahaanba waxay si weyn ugu sii hulaaqayaan deegaanka Tigreega, waxaana la tilmaamayaa in dagaaladani ay awoodda saartay dowladda labadii beri ee ugu dambeysay. Waxaana daawadayaal aad ku maqli doontaan faahfaahinta dagaalkaasi iyo weliba meesha uu marayo. Cabdi Iley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qoraal dheer uu soo boostigareeyey kuna uu qoray baraha bulshada, gaar ahaan Ekiska, ayuu ku sheegay Ibraahim Dheere iyo weliba ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Al Islaami iyo weliba gobodfodladii ay ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba shirqooladii ay u geysteen jabhadda ONLF ee gobonimo doonka ahayd ee muddada dheer ka dagaalamaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, inagoo ku lafaguri doono siyaasadda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba marxaladda uu haatan ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey yaan idhaahda ee Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu rabeedmo. Soo dhoba, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Horta waxaan rabaa inagoo bal anigoo u cadaalad samaynaya nimankii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaami ee hogaamin jiray Ibraahim Dheere iyo Cabdi Iley oo asagana laftigiisu inkaar qabihii hore ee dowlad deegaanka shacabka soo baabi'iyey.
Waan gartay.
Qoraal dheer uu soo boostegareeyey iyo dowlad deegaanka Soomaalida nimankan Cagjar hadda uu hogaaminayo iyo xaaladda, maadaama wax badan kala socday, baan rabaa qoraalka inaan uu Cabdi Iley baraha bulshada uu ku faafiyey baan rabaa inaan wax ka dhaho.
Waan gartay.
Cabdi Iley maxaa ka runa? Yaase runta u dhow? Ma Cabdi Iley baa runta u dhow? Ma qoladan ma garanaysa waxa lagu eedeeyey Ibraahim Dheere iyo kooxdiisaa beena ee Al-Itixaad Alislaami? Ma qoladan Cagjar iyo tiimkan maxaan ku dhahaa masiibada ahee ee ehlu musuqa ah baa iyagana yaa run sheegaya? Waxaasoo idil horta inaan bal ka hadlon ka faallooday, maadaaman xogo fara badan laftigayga aan wax ka ogahay, yaan rabaa inaan ka hadlo.
Waan gartay.
Waan usoo noqon doonaa bal barnaamijka waxaan wax ka ogahay waan usoo noqon doonaa. Cabdi Iley ma been buu sheegayaa? Maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Waan gartay.
Inaan ka hadlo waan rabaa. Haddii bahe kuusoma ogol yahay, laakiin waxaan ku horeynaynaa bal xaaladda gobolka Tigreega iyo guud ahaanba mandiqadaasi aan idhaahday Tigreega waxa ka socday ugu dambeeyey, bal noo bal ka hadal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Frogodow. Xaaladda gobolka Tigray aad iyo aad ayay u qasan tahay. Dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Etoobiya ayaa ka soconaya dhul aada u ballaadhan oo deegaanka Tigraygaha, oo sida maaragtay koonfurta iyo bariga iyo qeybtan dhexe deegaanka Amxaarada iyo galbeedka dhammaan waa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka Tigray iyo ciidamada dowladda Etoobiya oo howlgelin aya. Sida xogta lagu ogaaday, dagaalyahano aada u tiro badan ama kumanaan maleeshiyaad ah oo laga kala keenay dowlad deegaanada dalka Etoobiya meesha waayadii ugu dambeysay baa lagu ururinayay. Xogta dagaalkana aada hoos loogu dhigay oo dee warbaahintii dalka Etoobiya ayaa dhammaan la yidhi barnaamijkan kama hadli kartaan. Gudaha Etoobiya waa laga mamnuucay warbaahin ka hadlaysa dagaalka gudaha, waa laga mamnuucay, dhammaan waa laga mamnuucay. Xataa waxaa la yidhi wax kama qori kartaan wax ay wargeysyada waaweyn iyo warbaahinta caalamiga ah waxyaabaha ay soo boosti karayso kama faalloon kartaan ayaa la yidhi. Guud ahaana dalka Etoobiya ama siyaasi ha noqoto ama siyaasi ha noqon, ayadana waa laga joojiyey in dagaalka laga hadlo. Marka dagaalada aadka u culus waxay ka bilowdeen xuduudka deegaanka Amxaarada.
Halkaas ciidamada Tigrayga oo isticmaalaya baa layidhi hubka inta badan garbaha laga rido ama hubka antitankiga loo yaqaano ayaa aad u khasaare baan u gaarsiiyey ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda way u suurtagal weyday, Faragudow, inay gudaha usii galaan gobolka Tigray ama Amxaaradaba ay ka gudbaan, sida xogta lagu ogaado. Deegaanada Wollo iyo dhanka galbeedka Walqeyta iyo dhanka koonfurta dhammaan ayadana Qobay iyo ilaa maanta Raayi dhulkaasi dagaalada ugu khadhaadh ayaa ka dhacay. Tigraygu warbaahinta way la hadleen hadda saacado ka hor. Qeybta warfaafinta Tigraygu warbaahinta la hadashay waxay sheegeen inay Addis Ababa soo qaaday duulaan weyn, isku day shirqool weyn oo gobolka Tigrayga la rabay in lagu khalkhalgeliyo, lagu qabsado madaxdan, lagu dhibaateeyo, in la isku dayay duulaan weyn oo cili dhul ay soo qaadeen, laakiin ay ku jabeen bay sheegeen. Laba isku day bay isla xalay sameeyeen baa weerar ah oo xagga cirka ah oo ay rabeen inay madax badan ku khaarijiyaan, intiiba way ku fashilmeen baa leeyihi. Waxaad moodaa marka Tigraygu, Fargodow, inay aad uga diyaar garoobeen.
Marka Ma waxay ku difaacahayaan gantaalo?
Waxaa loo malaynayaa qalab bay isticmaalayaan.
Haye.
Qalab waxay isticmaalayaan diyaaraddu halka ay soo maraysay iyo intay usoo jirta ogaanaya. Marka halkiibaa diyaaradda lagu weeraraya. Hub nimanku waxay haystaan, hub casri haystaan Tigraygu, hub gantaale haystaan oo casri lidka diyaarada haystaan. Kolley nimankan waxbay isticmaalayaan.
Marka way ku fashilmeen.
Isku daygi weerar dhan way ku fashilmaan bay dheheen. Dee niman diyaarad ka hortegay ka hor ogaaday meeshay soo socotay hubka iyo halkay kasoo weerartay is ogaaday.
Oo gantaalo ka horgeeyay.
Gantaale ka horgeeyo diyaaradda caydhsaday ka horna xuud ka saaray. Waxaa la dhihi karaa raadaaraa jira ma gudaha Eritrea laga hagaya xogta oo halkaas raadaar ilaa Etoobiya gudaheeda qabanaya isticmaalaysa. Kolley waxay sheegeen isku daygii weerar dhammaan inay ku fashilmeen ciidamada cirka Etoobiya, inay ku fashilmeen. Waa middan ay leeyihiin waxay soo isticmaaleen qolada caloosha shaqaystayaasha oo Imaaraad u badan bay dheheen. Ayay soo abi mogtahay caloosha shaqaystayaashan horuu ugu liimaanay, horay ugu liimaanay.
Laakiin hadda doorku ku liibaan lahaa ma ahayd.
Doorkan waa doorku ku fashilmi lahaa. Horay buu ugu liimaano, waagii hore aad bay u caawiyeen. Walan waa kii Imaaraadka u bixiyey walaalka qarsoon xaaladuhu markay adag yihiin. Yuu Imaaraadka ula baxay, magacaas ula baxayba horey buu dhowr jeer hore warbaahinta ku qoray walaalkayga qarsoon ee Imaaraadka ula baxay. Haddana kuwii baa lasoo dagaalgeliyey, caloosha shaqaystayaashii way fashilmeen, wax guul ahna inaba kama imanin gobolka Tigray. Markii laga yimaado caloosha shaqaystayaasha weerarka ay qaadayaan, ciidanka dalka Etoobiya xabadda ma horinayaan, xabadda ma horinayaan. Meelo badan bay baneeyeen hadda oo gobolka Axmaarada. Xogta laga helay gobolka Axmaarada, deegaano badan ayay ka guureen baa laleeyahay hadda ciidanku oo ay ka daldasheen. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee laga arkay galbeedka Tigray waxaa ka mid ah askar intay dariiskii furteen, dariiskii iska fureen, waxay iska xidheen shaati iska dhamaada iyo sarwaalada jinsiga ayay xidheen. Markay xidheen, dadkii qaxaya shacabka iyo ilmaha u qaadayaan. Wuxuu iska dhigay ilmaha dhala, ilmuhuna dhalin qaadi. Askartii waa la waayiba.
Haye.
Guuta dharkan iska furaan ba ilmaha qaadayaan, reera qaxaya iska dhigayaan.
Dharkiina iska bedelayaan.
Dharku way iska bedelayaan.
Haye.
Dad qaxayo iska dhigayba.
Haye.
Way qaxayaan.
Nimanka balaaya heshay.
Nimanka balaayaa heshay.
Waa gartay.
Ciidankana dee Etoobiya sababta waa ciidan aad u niyad jabsan waay.
Waa saas.
Waa ciidan 8 sano ugu dambeysay dagaalo culus ku jiray, gudaha dagaalo ka socday ee ku jiray, aad u niyad jabay, aan xiise badan u qabin oo meelo badan ku guuldarraysa waay. Marka galbeedkana inta ugu u badneed way baneeyeen, oo hadda wax yar oo dee qolyaha Axmaarada yar dagaalamaya oo ayagu iscelinayo oo inay dagaalamaan oo gobolka ay difaacaan isku dayaya, lagana awood badan yahay. Laakiin militariga Etoobiya siduu ugu badan yahay dagaalka saacad dagaal kuma jiri karo, uu ka bixi dagaalka, uu banayn dabadun buu sii jeedinayaa. Marka aniga waxay ila tahay hadda duulaanka lagu qaadayo Tigray ee Addis Ababa laga karkarinayo ee TPLF-tuna ay sheegtay inuu dagaalka ugu cuslaa soo socdo, inuu noqon doono midkii lagu kala bixi lahaa. Tigraygu dagaalka inay gobolkooda ku sugaan iyo inay gobolka dagaalku uu ka baxo oo Amxaari iyo lasla galo meesha Addis Ababa lasla aado, ayaga Tigraygu kolley qorshe weyn bay wataan, laakiin waxay sheegeen weli inay wax reebanayaan, dhulkoodana inay soo celinayaan oo wadahadal un ka jiro. Hadda galbeedkii wax yar loogu jiro, koonfurtana dee waa mar hore qabteen, barigana ayagaa dhul Canfartu ay leedahay haysta. Marka Fargodow, hawshu aad iyo aad bay horta uga sii daraysaa, xiise dagaalla way socotaa. Sidoo kale xog la helay ayaa sheegaysa dowladda Eritrea Tigrayga labay soo jeesay. Waxayna haddaad ku dhawaaqdaan dowlad madax bannaan inaad tihiin, fursad sharci oo waxaan helaynaa nimankan Etoobiya ka go'eena oo dee difaaca qayb baan ka dagaal qayb baan ka noqonayna si toosa. Oo hadda waa yar dagaalku waa dagaal qarsoodi ah waay, oo xogtii in la wada wadaagayo, hubkii in laysa siinayo, sirdoonkii. Laakiin de dagaal toos ah infantry ah weli tiga Eritrea mayn toos soo gelin, laakiin wixii xog ah iyo wixii isgaashaan buuriis hoose ah waa socdaan oo heshiis bay ka yihin. Eritrea usoo jeesaa la yidhi ku dhawaaqa inaad madax bannaan tihiin Tigrayow oo Etoobiya ka go'deen, ama ku dhawaaqa inaad Tigray Eritrea la midoowdeen, annagaa sharci darri sharci la'aan baynu difaacayna, dagaalkan wada galaynaa.
oo dowlad madax banaantiin.
Arrintaana Eritrea waa loo soo jeediyaa la Tigray, ayadana koley wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa wakaas.
Waayahay, bal dalka Soomaaliya iyo xaaladiisa horta waan geli doonaa.
Ha.
Waan hee.
Waan geli doonaa.
Waan geli doonaa.
Hay.
Waxaan rabaa bal qoraalkan Cabdi Iley uu soo daabacay, extiisa ku soo daabacay, ee aada qoladan dowlad deegaanka Soomaalida ay ka cabaadeen inaan ka hadlaan rabaa.
Madaxweynaha ka faalloota.
Xoogu ka faalloodaan rabaa. Waxaan bal wixii ka jira iyo wixii ka runa.
Hay.
Horta Cabdi Iley ammaan ma leh.
Amaan male.
Cabdi Iley ammaan ma leh.
Hay.
Gaal weyn oo dadka baabi'iyey buu ahaa.
Waan gartay.
Gaalnimadiisii iyo dadka uu baabi'inayay iyo dhibaatadii uu geystay iyo halgankii uu baabi'iyey waxaasoo idil.
Waa calaamadaas uu ku suntan yahay.
Waa wuxuu asuu ku suntan yahay, laakiin wuxuu caddaystay wey.
Hay.
Ma uusan qarsanaynin.
Mana qarsanaynin.
Ma uusan hee.
Qarsanayn.
Ma uusan qarsanaynin.
Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay nimankan waxyaabaha uu ka sheegay Ibraahim Dheere iyo Al-Itixaad, nimanka Alislaami la odhan jiray. Waxyaabaha uu ka sheegay maxaa run ka ah, maxaa sabeen ka ah?
Hay.
Horta waxyaabaha uu sheegay anugu waxaan leeyahay weli wuu soo reebtay.
Weli wuu reebtay.
Weli wuu soo reebtay.
Hay.
Qoraalka nimankan Al-Itixaad Alislaami uu ka qoray iyo xogta uu sheegay, Cabdiile weliba wuu soo reebtay, wax badan buu xeeriyey.
Ha. Ha. Hay.
Wax badan Ayuu xeeriyey.
ayuu xeeriyey. Waan gartay.
Intanuu qorayna waa rune, wax badan buu weliba ka tegay.
Waan gartay.
Nimankani waa niman waxay ahaayeen dhowr iyo sagaashankii bay sagaashan iyay bilaabeen dagaalka bilaabeen.
Hay.
Meelo Halooye la yidhaahdo iyo dalka Soomaaliya xuduudka, maxaan ku dhahay, gobolkan Ogaadeen iyo waa kuwii dee ku jabi jiray markii dambe ay dhalinyaradii ay intay maran habaabiyaan yaryara ay meesha ay ku jabeen wey.
Waan gartay.
Waa kuwii dowlad deegaanka Soomaalida soo galay, waa kuwii hee.
Dowlad deegaanka soo galay.
Dowlad deegaanka Soomaalida soo galay.
Hay.
Nimankan marka niman waxay ahaayeen argagixisay ahaayeen horta.
Caalami bay ahayd.
Niman argagixiso caalami ah ayay ahaayeen.
Hay. Waan gartay.
Nimankan Itixaadka lagu sheegayo.
Hay.
Ibraahim Dheerahan waagii hore waa arrin waa kii joogi jiray Maraykanka ee markii dambe soo noqday ee marbaaba Maraykanka lagu xidhay.
Hay.
Nimanka marka Al-Itixaadku niman wadaniyad iyo dadkan aad xoraysaan ku dagaalamaya ma ahayn.
Hay.
Barnaamij khaldan oo diinana way xambaarsanaayeen oo dhalinyaradii markaasi iyagu dee labay u qaybsanaayeen.
Hay.
Dhalinyaro aad xoraysaan dalkan iyo dadkan waa dad muslimiinahee oo barnaamijka intii laga dhadhiciyo geeljiro oo wadankii joogay oo ayaguna maxaarkaa la dagaalama haddii bes kuu samogeli niyadooduna ahayd in laga xoreeyo dadkan gaalada way iska jireen.
Hay.
Oo nimankaas waxaa laga yaabaa dee caqli kale iyo aqoon kale iyo siyaasad kale waxa ma lahayn.
Waan gartay.
Laakiin wuxuu ahaa gaalkan balagta leh ee Tigreega ah In laga xoreeyo kaa marka waa laga yaabaa bal aakhira hadduu gaadho inuu shahaadadiisa helo waan u rajaynaya.
Ha, in laga xoreeyo. Waan gartay.
Waayo isagu geeljir buska ahaa, waxbaa ma garanaysaa lagu shubay, kaale difaac baa lagu yidhi, aqoon kale iyo diin kale iyo qoraal kale midna ma lahayn.
Hay.
Dhalinyarada kuwa noocaas oo kale ah waxba iyaga wax ka sheegid ma leh.
Ha. Waan gartay.
Laakiin nimankii maskaxdii hogaaminaysay ahaa ee nukhbada u ahaa, maskaxda u ahaa, ee ama saraakiil lahaa ama halla ama lahaa haddii ebehe kuu samogeliya madax kale lahaa, wax yar mooyaane munaafiqiin bay wada ahaayeen.
Ha. Waan gartay.
Weliba ninkan Cabdi Iley wuxuu sheegayaa Ibraahim Dheer uu sheegayaaye, Ibraahim Dheere ninkii ugu sahlanaa buu ahaa.
Ugu sahlana.
Ninkii ugu sahlanaa buu ahaa.
Hay.
Ibraahim Dheere weliba waxaa la dhihi karaa shirqoolada dhacaya sidaan anuu xogta ku hayo, shirqoolada inta badan dhacahaya Ibraahim Dheere waxba kama ogeyn inta badan.
Waxba kama ogeyn.
Waxba kama ogeyn.
Hay.
Laakiin rag kale oo ka soo jeeda gobolka Shabeelle, gobolka Shabeelle khaas ahaan dadku way wada garanayaane, weeye raggii ku xidhnaa sirdoonka Itoobiya shirqoolada ugu faraha badnaa fuliyey.
Hay. Ha. Ha. Waan gartay.
Kan Ibraahim Dheeruhu isagu waaba lagu guurahayaba inta badan 90% xogtan anigu hayo waa lagu guurahayay Ibraahim Dheere, waxna kama ogeyn, madaxdooda ugu sarraysayd baana anigu la fadhiista.
Hay. Hay.
Markaa sidaa kuleh wax yar wax yar wuu ka ogaa, laakiin mucdamkeeda ma ogeyn.
Waan gartay. Hay. Hay.
Rag gobolka Shabeelle horta itixaadku gobolka Shabeelle ugu badnaayeen.
Waan gartay.
Nimankaas diintu ay ka halowday ee aakharawaaga iyo maxaan ku dhaha masiibada gelahaya gobolka Shabeelle iyo gobolka Jigjigay ka soo jeedeen.
Ha. Ugu badnaayeen. Waan gartay.
Gobolka Faafan bay ka soo jeedeen.
Hay.
Gobolada kalena waa laga helay, Nogob iyo Qoraxe iyo Doolo iyo waa laga helay.
Dad yaryar oo iskaga jiraa Hay.
Itixaadkuna waan kala qaadaynaaye raggii ugu horreeyey ee hoggaanka u ahaa rag fiican bay ahaayeen.
Ha. Rag ugu horreeyay.
Raggii ugu horreeyey rag fiican oo diintu ka dhab tahay bay ahaayeen.
Hay. Waan gartay.
Argagixisana mayna ahayn.
Hay.
Rag quman ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen. Waan gartay.
Sida tusaale ahaan markii uu hogaaminayey, haddii Eebbahay kuu sameeyo, Ilaah u naxariista Sheekh Ibraahim Cabdalla, markuu uu hogaaminayay jabhadda ONLF, itixaadka waxaa hogaaminayey nin la yidhaahdo Sheekh Cabdisalaam baa hogaaminayay.
Waan gartay.
Sheekh Cabdisalaam iyo Sheekh Ibraahim Cabdalla laba nin oo saaxiib bay ahaayeen.
Waan gartay.
Laba ninoo kala fogna maba ahaynba, laba ninoo waxbartoo diinta fahansanna wayba ahaayeen.
Hay.
Sheekh Cabdisalaam markii uu haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qorshihiisii iyo ummadda uu ka naxahayey iyo dacwadii uu fidinayay, isagu dacwada dhab bay ka ahayde, markii la arkay bay afgambiyeen.
Ayaga afgambiyey.
Waxaa afgambiyey saraakiil hoose oo waxaa afgambiyey, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay oo xilki ka qaaday ahaa, maxaan ku dhahay, argagixisadii ahaa.
Waan gartay.
Wixiiba afgambi. Waagii dambena markuu arkay hawshu siday tahay, wuuba isaga tegay oo wuxuuba aadayba, maxaan ku dhahaye, Afrikadaa dhexuu iska aaday sheekhu.
Waan gartay.
Afrikadaa dhexe ayuu iska aaday.
Ayuu iska aaday. Hay.
Intuu marka Sheekh Cabdisalaan hogaaminayay urur quman oo dagaalamo oo ehelulahi buu ahaa.
Waan gartay.
Oo xataa kuwa raaciyo kuwa magaciisi way wada dad wada fiican bay ahayd.
Waan gartay.
Ilaa taariikhda waan haynaaye.
Hay.
Wixii ka dambeeyey markuu Cabdi Iley meesha qabsaday, waayadii ugu dambeeyey dhowr iyo ilaa markaana waa dhowr iyo sagaashankii, 95-tii iyo 94-tii weeye. Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan wuxuu hogaaminayo.
Hay.
Nimankanu waxay qurmeen oo argagixiso isu bedeleen 2000 wixii ka dambeeyey.
2000 wixii ka dambeeyey.
2000 wixii ka dambeeyey bay argagixiso isu bedeleen.
Hay. Waan gartay.
Markaasi waxay keeni doonaan xataa nimankan argagixisada hadda ka dagaalamaya dalka Soomaaliya, koonfurta ka dagaalamaya, ayay xataa waxay soo geliyeen gobolka Ogaadeen bay soo geliyeen.
Gudaha geliyeen.
Gudahay geliyeen.
Hay.
Somaliland baa intii lacag lagu siiyey oy Burco iyo gobolka Togdheer ka soo galeen, bay halka iyo gobolka Jarar ka soo galeen.
Waan gartay.
Dig meesha laleeyahay hadda loo raadinayo, maxaan ku dhahay, kii inac jaraynka qabaha uu raadinayay, Gobolka uu raadinayay, waa kuwii ku dagaalamay wey.
Gobolka uu raadinayay. Waan gartay.
Halkaasi ku dagaalameen.
Hay.
Markay ku dagaalameen, wax allaala waxay arkaan gabadh iyo oday iyo wiil waxay arkaan birtay ka asla hoos unbay u xabaalahayeen.
Bismillah. Hay.
Markaasay jabhaddu waxay tidhi, war waana markaa 160 nin miya oo aad u hubaysan yaal, war nimanka dadka Nimanka dadka shacabka gumaadaya, aan haddi maxaan kaloo samaynaa?
Hay. Iska qaban. Hay.
Laba guuto un baa lagu bixiyey.
Eber.
Xabadba kama fiiginba.
Waan gartay.
Ila nimankanu moogtahay qarax iyo balaayo mooyaane niman dagaalama yaqaana maahan, dad dalkana mayna aqoonin.
Hay.
Xabadba kama fiigin.
Dhegta laga saaray.
Dhagtaa laga saaray.
Hay.
Cidhbaha loo laabay.
Waan gartay.
Itixaadkuna marka ayada ah, itixaadku nimankan fidnawadayaasha itixaadka laguu sheegahayo, iyaguna argagixisada nimankan ayagaa soo geliyo, cilaaqaad wanaagsan bay la lahaayeen.
Waan gartay.
Markaasi waxay bilaabeen inay horta ururka ONLF ay la dagaalamaan.
Inay la dagaalamaan.
Inay la dagaalamaan gudaha joogay.
Hay.
Dagaal bay ku qaadeen.
Hay.
Wax allaale wixii saraakiilay ama Xamar joogay ama Boosaaso joogay ama Soomaaliya joogay ama Hargeysa, wax allaale bay ku bilaabeen.
Yalaan ku bilaabeen. Hay.
Inay dilaan bay ku bilaabeen.
Waan gartay.
Markaana hadda bal ogow, sababta ay kula dagaalamayaan waxaa weeye shacabkiiba idinka idin ogolo aad naga qaadateen. War haddee shacabka idinkuba wakaase timirtiina iyo baktigiina iskaba wata oo haddii eebbahay kuu sama ogolyahay idinkuba dee laydinkama xiga, ordo shacabka kasbada.
Waan gartay. Waan gartay.
Shacabkiibaa nimankan diiday.
Shacabkaa diiday.
Shacabkiibaa diiday.
Hay.
Alitixaad alislaamigii nimankii timirta xambaarsanaa, shacabkiibaa diiday.
Waan gartay.
Niman dagaalami jirayna Ma ahayn oo taatikada dagaalka niman yaqaani ma ahayn.
Ma ahayn. Hay. Hay. Hay.
Dhabar macaan baa looga bixiyey dadku.
Ethiopia bixisay.
Etoobiya u bixisay.
Hay.
Waxaan garanayaa dhowr iyo sagaashankii nin la odhan jiray Shaambal Burra.
Hay.
Shaambal Burra baa la odhan jiray.
Hay. Oo Tigray.
Oo Tigree ah.
Hay.
Ul yar buu wadan jiray.
Waan gartay.
Oo gobolka Qoraxay degmooyinka degmo uusan ka howlgelin ma jirin.
Waan gartay.
Shaambal Burra wuxuu la bixi jiray 30 wiil buu la bixi jiray oo laba qori waaweyn wata.
Hay. Hay.
Laba qori oo bahalka kii silsilada lahaa ayuu la bixi jiray. Ama 40 wiil buu la bixi jiray.
Hay.
Beenigumaa dadka wada garanaya Shaambal Burra.
Waan gartay.
40 wiil intuu la baxo iyo wuxuu raadini waryaa geel horweyne meel ka aruuru ka raadin jiray.
Itixaadka.
Itixaadka.
Hay.
Walla inaana been ku sheegin.
Waan gartay.
Intuu subaxii baxo, ardaydan dhigan aad baan u yaraa, subaxii intuu baxo 50 wiil buu wataa ama 40 wiil buu wataa, iyo wuxuu raadinay 200 oo nin oo Alitixaad Alislaami buu raadin.
Hay. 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 Hay.
Yuu raadinaya, haa.
Raadinaya in wax ka soo Hay.
Markaasuu Bawi iyo Goldheer iyo haddii abehi kuusama ogolyahay Ooman iyo meesha iska qabtaan gobolka Qoraxay halkaasuu ka raadini.
Ooman buu Waan Hay.
Iyo gobolka Shabeelluu ka raadini. Siduu usii socdo yuu dul tegi.
Hay.
Ul yar- Ayuu dulqabow joogu tegi.
Ayuu dulqabow joogu tegi. Hay.
Ul yar buu wataa.
Waan gartay.
Askarigii Etoobiyaan dib usoo laabta labuu ku ridi.
Warwa itixaad caydhsu leh.
Waa itixaad caydhso.
Hay.
Waxayba ku socdaanba timirta iyo lacagta doolarkay wataan bay ku socdaanba.
Waan gartay.
Markay bahashu wax yar isku dhabato, waa kon jaantay rogi.
Aba kabtaa goyn baa ka dhacay.
Kabta ha iga goyna baa ka dhacay, jaanta ila itixaadku rogi.
Waan gartay.
Jaanta ayay rogi ila wax diin iyo akhlaaq iyo diinna kuma dagaalamaynin, wadaniyadna kuma dagaalamayn Al-Itixaad Alislaami.
Waan gartay.
Xoogow mushaaraha dhalinyarada la siiyo ay qaataan.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Iyo nashiidooyin iyo budhubadhaa iyo waxaan degan Waxbaa loo shidaa.
Waxbaa loo shidaa. Hay.
Haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, shaambulburro casarkii waxaa soo dheelmani ama maqribkii imaani.
Shan qori wata, lix qori wata.
Qori ma ah, baabuur qoryona wuu wataa oo gaardameer ku soo raray.
Hay.
Gaardameer buu ku soo raray. Waaga baabuurtu maba jirin, wayba yaraayeene.
Waa Ah, gaardameer waa la
Ama geel ama awrta ku soo rari.
Hay.
Ama awrta ayuu ku soo rari jiray waaga ayada.
Waan gartay.
Wuxuu kaloo wataa shan iyo lix nin oo dhaawacuu wataa, wixii dee kasoo baktiyay meelahaas ku hogeyni.
Hay.
Shan iyo lix nin Ayuu wataa.
ayuu wataa. Hay.
Waxaan xasuustaa togan Faafaneed ee ilaa iyo maxaan ku dhahay gobolka Faafan ilaa iyo gobolka Qorax iyo Maciisiga. Yaan beri waxaan xasuustaa iyadoo togu socda, roob baa daay, togii baa socda iyo wuxuu leeyahay kaalaya ila gudbiya dhaawicii. Waan yaryareen marka aniga.
Isagaa dhahaya.
Isagaa dhahaya.
Hay.
Markaas wax alaal wixii ragga xoog leh iyo intii jerigaan laysku qaqabto ayaa lagu gudbin jiray.
Waan gartay.
Cabdi Iley waa ii dhiman tahay marka Ibraahim Dheere iyo qolyahan.
Hay.
Horta marka qolyahani niman diinna ku dagaalamahaya ma ahayn, oo hadday diin ku dagaalamahayaan Ilaahay baaba garab geli lahaa.
Waan gartay.
Niman wadaniyad sidii nimankii ONLF ahaa ee wadaniyadda iyo ilan diintu way iswaday ku dagaalamahayena mayna ahayn.
Waan gartay.
Nimanku halkaasay marka colaadda ka qaadeen.
Waan gartay.
Colaadda halkaasi ka qaadeen.
halkaas ka Hay.
Markaasi waxay noqdeen inay u adeegsadaan marka waxaan argagixisada Soomaaliya ka dagaalamay inay u adeegsadaan kowdhe oy soo geliyaan oo waa kuwii dee la afjaray oy colaadda dhex dhigeen.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka kalena waa kuwii ayagu haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee jawaasiista noqday markii ay soo xaroodeen.
Hay.
Markii ay soo xaroodeen bay jawaasiis isu bedeleen.
Hay. Waan
Markaas horta waa markii hore wey. Marka dambe Cabdi Iley uu wadanka uu qabsaday ee dadka laynayay way soo xaroodeen. Markay soo xaroodeen Cabdi Iley wuu necbaa nimanka.
Wuu nibcaa.
Wuu necbaa.
Hay.
Cabdi Iley caqiide ahaan xataa wuu necbaa. Wala fiirso waxaan kuu sheegay.
Waan gartay. Hay.
Caqiide ahaan wuu necbaa.
Waan gartay.
Laakiin maadaama uu sirdoonkii TPLF Ethiopia ay isu dhiibeen, Ethiopia marka tidhi annagaa adeegsanayne Cabdi Ileyow daa.
Daa faraha ka.
Waxaa keeni weyday nimankanaa keenaya.
Hay.
Nimankani marka sidaas buu Cabdi Iley ku daayay. Cabdi Iley weligii maba daayeenba.
Oo deegaan kusoo galeen.
Oy deegaanka kusoo galeen.
Hay.
Lacagaa la siiyey.
Oo kii maxkamadda ay tageen.
Maxkamadahoodii bay qabsadeen.
Hay.
Canshuur dhaaf waxa la dhahaa loo sameeyey.
Hay.
Nimankanu sideedaba meel kastoy tagaan waxay sameeyaan oy ONLF kaga duwanaayeen wax la yidhaahdo shaqa abuur oo dhaqaala uruursi inay sameeyaan. Marka waxay sameeyeen waxa la yidhahdo iskaashatooyin deegaanka Soomaalida raashin ama kooba bariisa ma soo gelin ilaa ayagu ay soo gelin hayeen mooyaane.
Waan gartay.
Markaasaa koobada sonkorta dhabal dhabal bay u saaranayeen dhabal.
Maxay saareen?
Ha, 2 sano oo ay dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgalahayeen ayay waxay noqdeen taajiriin dhammaantood.
Waan gartay.
Cabdile markuu arkuu markaa dambe la dagaalami doonaa oo dacwad ka geeyey.
Hay.
Marka sirdoonkii TPLF ee Tigreega Ethiopia wardoonkoodii iyo ayagiiba isla falgalay.
Hay.
Markaase waxaa lagu yidhi idinku kuwanaga Soomaalida ah waa jawaasiis.
Hay.
Dabaqoodhi baa Soomaalida laga yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha.
Dabaqoodhiga waa in hebel iyo in hebel iyo in hebel gobollada ka soo jeeda. Oona laftu way yaqaanaan. Marka taatikana waa laga si kastoon u tababaray, taatig ahaan waa laga badiyaa.
Hay.
Oo taatikada waa laga badiyaa nimankaas. Waa laga yaabaa rag fara badan oo ama golo dhaxa magaciisa inay Boosaaso iyo Bari iyo xilligii ninkii ilkaha maxaan ku dhahay firixsanaa markuu joogay Faroola ah, inkaar qabihii markuu joogay inay rag fara badan oo saraakiila meesha kasoo qabteen waa xaqiiq weeye.
Hay.
Laakiin falalka nimankani ay fulinayeen mayna fulinaynin nimankan.
Waan gartay.
Nimankani Boosaaso waxay sameynayeen jaaliyadihii gobolkaasi ka soo jeeday oo shir ku jira inay 10 bamba ku dhufan hayeen.
Leynayeen.
10 bamba hadda waa 10 bambo.
Hay.
Waa habeennimo.
Waan gartay.
Intay geesaha ka istaagaan yay dhihi 1, 2, 3.
Dam dam hal mar.
Dem markaasi waxay ku tuurahayeen 10 bambo. Waa hooyo.
Cabdi wuxuu yiri waxyaabo
Ee dhegayso, waa hooyo, waa gabadh, waa islaan, waa walaashood.
Hay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay nimankaasaa diin sheeganaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxay kaloo samaynayeen ikhtiyaal wax afka Carabiga lagu yidhaah.
Hay.
Saraakiil bay soo ogaan ragga dhaqdhaqaaqaya jaaliyadaha iyo saraakiisha ka dhaqaaqaya ayay u tageen, markaasay 7 isku barbar ku dhufanayeen.
Waan gartay.
Ilaa iyo xeryaha qaxootiga Cabdirasaaq Tiibaa iyo Kamas Dhabar iyo Ilaah u naxariistay ilaa Gaarisa iyo raggii Cabdi Iley magac iyo dowlad deegaanka way ku qoraayeene raggii hawsha fulinayay ahayd.
Dadkii ku leynayeen. Ayaga ahayd.
Al-Itixaad bay ahaayeen.
Ha.
Cadaawadda marka nimanka waxaa u dheeray caqiido xuma u dheeradoo nimanka waxay u arkayeen baa gaalay u arkayeen.
Ha.
Fiirhan.
Eh.
Cadaawadduna xagee ka bilaabatay?
Mm.
Shacabkii baad naga kasbateenoo annagu shacabkii nama rabaan.
Yaa lagu leynaya raggan.
Yaa lagu leynaya?
Hay.
Lianna ninka geeljiraha ah ee gobolka Ogaadeen joogay markuu Al-Itixaadka arko wuu yaqaanay.
Mm. Ah.
Al-Itixaadka markuu arka wuxuu dhihi ama uu arko, waxaa laga yaabaa markaasi haddii Amxaaradu soo marto, war niman Al-Itixaad oo meeshan dhabar macaan ah sii marahay.
Farta ugu fiiqi.
Farta ugu fiiqi.
Mm.
Laakiin hadduu ONLF arko, caanuhu u lisi, wuu soo dhawaysan.
Mm.
Shacabka marka ayay nimankaanu ay ku fashilmeen.
Ha.
Caqiide ahaana lama rabin oo gobolka Ogaadeen niman Ashaacire la yidhaahda ayaa ma garanaysa sideedaba ayaa joogay.
Joogay. Mm.
Nimankana waa nimanka ku dhahaya dee dadku waagii hore gaalay ahaayeene, maxaan ku dhahay, 40kii sane ugu dambeysay baanu tawxiidka u qabano Islaam, waa nimankii lahaa wey.
Islaam. Ha.
Marka Cabdi Iley barnaamijka uu ka hadlahayo, weliba anigu waxaan leeyahay wuu soo gaabiyey.
Ah.